Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, waan ku soo dhoweynayaa. Qodobada aad isla qaadateen maxaa ka mid ah? Goorma ayaa la soo saari doonaa in qodobada aad isku raacdaan ee ini dhex maray idinkiiyo xukuumadda?
Hadalkii arrintiina waa socotaa, waa lagu dhex jiraa, si fiican baa loogu dhex jiraa, si fiican baa imka ayaa madaxa laysku afkartay gebagabadii guntiina.
Gobolka arrimaha ka jiray, arrimihii ka jiran baan kulley halkan u joogin. Waqti xaadirkan iminka arrinka meel baanu saarnay, cid baanu dhiibannay, ciddaasoon weliba annagu garwadeen ka nahay. Waxaan rabnana aan ay noqonayso, waxaan sheegaynana aanu badanayn, uu yahay kulley mataqaanaa wax annagana na raaligeliya, bulshana raaligeliya.
Daawadayaal, hadda waxaa soo baxaya salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo kulan kula jiray madaxda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Salaadiinta waxaa ka mid ah Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, oo dadku inta badan ay danaynayeen oo ay islahaayeen Suldaan Samatar waa miyuu ku jiraa? Suldaan Samatar waa uu ka mid yahay. Suldaan, dee dadku aad bay kuu danaynayeen oo waxay islahaayeen inta badan baraha bulshada waxay kusoo qorayeen Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar miyuu ku jiraa kulanka? Waa uu ku jiraa baan anaguna gudbinay. Kulan baad wada gasheen adiga iyo madaxda, bal kulankaasi maxaa ka soo baxay? Maxaad isku raacdeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley gobolka arrimaha ka jiray, arrimihii ka jiran baan kulley halkan u joogin. Waqti xaadirkan iminka arrinka meel baanu saarnay, cid baanu dhiibannay, ciddaasoon weliba annagu garwadeen ka nahay. Waxaan rabnana aan ay noqonayso, waxaan sheegaynana aanu badanayn, uu yahay kulley mataqaanaa wax annagana na raaligeliya, bulshana raaligeliya. Wax ma aha laga noqnoqonayo, arrintu halkeedii bay ku shakaalan tahay, waa sideedii.
Goorma ayaa la soo saari doonaa in qodobada aad isku raacdaan ee ini dhex maray idinkiiyo xukuumadda?
Insha Allah ilaa 2 cisho gudaheed. Xukuumadduna way joogtaa, annaguna wada joognaa, waan ka war suganaa insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxau ahaa Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee kulanka la yeeshay. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, qodobadii maxaad nooga sheegi kartaa idinka iyo xukuumadda ini dhex maray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan niin salaamaya. Seef laba af labaad tiinoo xagga adag baad imika u goysaan. Sida wuxuu socdaan waad arkaysaan, kor waaye lagu wada indho. Anna hadalkii arrintiina waa socotaa, waa lagu dhex jiraa, si fiican baa loogu dhex jiraa, si fiican baa imika ayaa madaxa laysku afkartay. Gebagabadii guntiina berri baanu soo wada saari doonaa haddii lala xukuumadda.
Insha Allah, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidoo kale garabkayga waxaa ku sugan Suldaan Maxamed Suldaan Saleymaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee waqti xaadirkani ku sugnaa kulankii ballaadhnaa ee dhex maray xukuumadda iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Saleymaan, waan ku soo dhoweynayaa. Qodobada aad isla qaadateen maxaa ka mid ah?
Ilaa hadda kulanka iyagu wuu socdaa, berri baanad helaysaan wixii waraa insha Allahu, hala sugo.
Dadku inta badan waxay danaynayaan oo ay baraha bulshada leeyihiin Suldaan Maxamed iyo Suldaan Samatar ma ku jiraan kulanka?
Waa la heli doonaa, labada iyaduna ka mid baanu nahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Dhaqankuna waa u dhan yahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali oo sidoo kale isna ka mid ah salaadiinta dhaqanka. Daawadayaal, waxaynu sugaynaa qodobada ay isku raaceen salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warbaahinta Cisqi TV ayaad isha ku haynaysaan wixii warara ee ka soo kordha kulanka dhex maray xukuumadda iyo salaadiinta.
Hawl adag ba meesha ka socotay. Hawshaas oo salaadiinta, aqoonyahanka, dhalinyarta iyo dowladdii madaxaas geliyey.
Qodobada laysku raacay, laysku afkartay, xildhibaane, maadaamaad goobjoog ahayd, maxaa ka mid ah? Hadda waxaa soo baxay isna sidoo kale Xildhibaan Liibaan Cali Balaag. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa xildhibaane. Kulanka dee goobjoog baad ka ahayd, kulan baa dhex maray salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale wasiirada. Kulankii maxaa ka soo baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hawl adag ba meesha ka socotay. Hawshaas Salaadiinta, aqoonyahanka, dhalinyarta iyo dowladdii madaxa la isgeliyey. Sababta madaxa la isku geliyeyna waa dan Somaliland baa laga wada hadlayey. Danta Somalilandna nabadgelyada kowka Awdal iyo Salalna waxa turxaanta jirta iyo howlaha taagan waxaa ka qaalisan nabadgelyada in la ilaaliyo. Sidaa awgeed go'aamo ka soo bixi doona salaadiinta iyo dowladdu si gaara oo bilaa saxaafada, bilaa turxaana ayay gooni isku arkayaan. Marka kow iyo laba iyo saddex qodob oo lagu heshiiyo oo suurtagalaya ayaa soo bixi doona.
Qodobada laysku raacay, laysku afkartay, xildhibaane, maadaamaad goobjoog ahayd, maxaa ka mid ah?
Inaan odayaasha iyo dowladda kasii hor dhaca ma doonaye, laakiin kow qodobka ugu horeeya waa in nabadgelyada Somaliland la ilaaliyo. Ta labaad, qodobka labaad waxa weeyaan wadajirka ummadda Salal iyo Awdal degan in walaaltinimadooda iyo horumarkooda laga shaqeeyo. Wixii kale odayaasha ku daraya.
Salaadiintu maxay soo bandhigeen, noo sheegi kartaa?
Salaadiintu dee waa odayaasheennii iyo dhaqankeennii weeyaan. Dee dareenka bulshada uma matalayeen, dareenka bulshada uma matalayeen.
Qodobada ay dowladda hor dhigeen maxaa ka mid ah ay soo bandhigeen?
Dareenka bulshada uma matalayeen. Wixii dowladda hor dhigeen wasiirka arrimaha gudaha iyo salaadiinteennu mar dhoway soo baxayaan. Halkan markay soo istaagaan afarta qodobee lagu heshiiyo ayaa halkan sheedin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cali Balaago oo hadda ka soo baxay. Waxaynu sugi doonaa kulanka iyo qodobada ka soo baxa, waxaana ku jira madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.